Anigu inaan tegay waddankii oo aan Somaliland soo jebiyey. Maantana waxaan u socdaa anoo ka imi Buuhoodle Ceerigaabo. Ceerigaabona gogortan ma laha. Ceerigaabo halkaa aad ka taagan tihiin halkeeda kalaanu ka taagannahay haddaanu nahay Dhulbahante. Meel waa run. Annagu haddaanu nahay Dhulbahantana degmo kale kuma lihin aan Ceerigaabo ahayn. Ceerigaabona waxay isku fara saarayaan waa Dhulbahante iyo Habar Yoonis iyo Isaaq waxaad wadataanba. Niman yahow, ciidamada aanu keensannay Ceerigaabo dusheeda iskamaanaan keensan. Dad ku nool riyo iyo ikhyaalina ma nihin, iyo doorashooyin iyo wax noocaasa isugu annagu ma nihin. Istiraatiijiyad baanu ku soconnaa. Istiraatiijiyaddeedu waxaa weeye inaannu magaalada Ceerigaabo marka koowaad gacanta ku wada qabanno gebi ahaanteedba.
Halkaa ciidamada aanu keensanay khiyaali iyo ciyaar ciyaaro maanaan keensan ee waxaanu doonaynaa inaanu magaaladii Ceerigaaba ahayd idilahaanteedba gacanta ku wada qabanna haddaanu huwan nahay. Horta huwan iyo argagixisa maalin bay run sheegtaa, maalintaasna faan bay ka tahay. Inta kale oo dhan been iyo calaacal bay wadaan. Maanta run bay sheegeenoo magaaladii Ceerigaaba duleedkeega waxay keensadeen wixii yaraaye ay afqashuushlahayeen ay isku soo nabnabeen iyo intii yarayda fulay ku hadhay ayay la soo shirtageen, ay soo tumeen. Halkaasay magaaladii kasoo daawanayaan sidii rag shaashad ciyaar ka daawanaya. Halkaasay soo wada fadhiisteen, halkaa ayay soo wada fadhiisteen. Aad arkaysaanoo waxaa yar isku soo dhoobdhoobeen ayay magaaladii duleedkeega soo tumeen. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warqabay markii horena heegan buuxa ku jiray ayaa arrintaasi markiiba u kacay, fariinna nimankaasi u diray. Waad iga dabageyn doonaa waxay fariintaasi tahay iyo nimanka halka iska soo urursadeen iyo siday halka kusoo gaadheen iyo waxay ka qabanayaan iyo ilaa iyo hadda howlaha halkaasi ka socda ee ka dhacay. Si toosa ayaan idiga dabageyn doonaa. Waa tahay.
Ciidamo aad u diyaarsan oo aad u qalabaysan oo laysku soo dhafay oo ka kala socda dowladaha SSC Khaatumo iyo Maakhir State ayaa Ceerigaabo shaqo ku iman doona. I am tell you true.
Haa, halkaa maalin ay runta sheegaan ee wax runaa ka hadlaan waa kaasoo waynu aragtaan, meel walba way lasoo istaagayaan, way lasoo taagan yihiin. Wax ku oolaana maaha de, waa dadkaad garanayseenoo waxba waxa weeyaan cad oo la taaban karo oo waxa weeyaan uu niriga samayn karo samayn maayaane. Halkaasay faan iyo fadharaq iyo fatatakh iyo bahashisaa in ugu soo kala qabtaan ay la soo fadhiistaan. Haye, bal haddaba intaan qodobada aan idin hayaa aan idiga dabageynin si toos ah, marka koowaad soo dhawaada, kulanti wacan u wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe dhac ku sii, sidoo kale page-kana inoo booqo oo like iyo follow kaga gariiri muuqaalkeena. Sidaad kusoo gaadhna share-ta like waa hil qaranaya, naga fogeeya fogeeya oo daaqadaha uga geliya oo reer Somaliland oo dhanna u share gareeya baan idin leeyahay. Intaa idinka mooyaane cid kaleba lagama helo reer Somaliland ee gobgobi dhashay.
Maamulkiisa.
Haddaan intaaga kaga yimaado oo si toosa bal aan idigu kala baxo idinkiiyo huwan iyo badhiraqdoodii iyo faankoogii iyo maanta Ceeri Gaabo oo halkaasi ka daawanayaan sidii rag magaranaysaa film Hindiya u daaran yahay.
Anigu inaan tegay waddankii oo aan Somaliland soo jebiyey. Maantana waxaan u socdaa anoo ka imi Buuhoodle Ceerigaabo. Ceerigaabona gogortan ma laha.
Waa
Ceerigaabo halkaa aad ka taagan tihiin halkeeda kalaanu ka taagannahay haddaanu nahay Dhulbahante. Meel aanu joogna. Nin baa haddeer hadlay oo wuxuu yidhi Habar Yoonis ama Garxajis degmo waxay ku leeyihiin Sanaag Ceerigaabo.
Waanu garanay.
Hadda ka hor baan sheego, waxaan idhi sababtii Ceerigaabo ugu dhegan yihiin degmo kalaysan ku lahayn meesha iyo magaalo kale toona oo bini'aadan ku noolaan karo. Waa run. Annagu haddaanu nahay Dhulbahantana degmo kale kuma lihin aan Ceerigaabo ahayn. Ceerigaabona waxay isku fara saarayaan waa Dhulbahanta iyo Habar Yoonis iyo Isaaq waxaad wadataanba. Ugu dambaynna waxay noqonaysaa Harti iyo Isaaq bay noqonaysaa. Waxba yaan dadka qaar loo afgobaadsan oo la odhan Warsangeli waa reer fiican oo Majeerteen waa kanoo waa la wada gelayaa meeshan. Harti waa ka go'an tahay. Niman yahow, ciidamada aanu keensannay Ceerigaabo dusheeda iskamaanaan keensan. Dad ku nool riyo iyo ikhyaalina ma nihin, iyo doorashooyin iyo wax noocaasa isugu annagu ma nihin. Istiraatiijiyad baanu ku soconnaa. Istiraatiijiyaddeedu waxaa weeye inaannu magaalada Ceerigaabo marka koowaad gacanta ku wada qabanno gebi ahaanteedba.
Raggii maalin cadiiga riyoon jiray ee riyada ku noolaa maanta way soo urursadeen. Intii yarayda fulay ku hadhay, wixii yaray afqashushleyaal ku hadhay, xaabadii yarayd ay rabeen inay dabka waxa weeyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku shitaan magaaladii Ceerigaabo ahayd duleedkaygay soo fadhfadhiisiiyeen. Halkaasi ayay magaaladii kasoo daawanayaan sidii rag film waxa weeyaan Ajay iyo waxa weeyaan Shahrukh Khan ay matalayaan oo Hindiya. Halkaasi ayay isku soo urursadeen.
Waxayna taagan yihiin magaaladii Ceerigaaba ahayd ayaanu gacanta ku qabanana. Nin dagaal usoo diyaar garoobay, nin dagaal usoo amabaxay, siduu usoo socdo usoo socdo halkii dagaalku ka dhici lahaa goobtii markuu imaado iskama fadhfadhiista, horuu ka galaa hore, waxaba geli hore ku laasuusi lahaa. Laakiinse iyagii halkaasi soo fadhiisteen. Ciidamadeeni qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kama yaraysanin hawshan. Awalba heegan bay hore ugu jireen howlahan, howlahoogiiba ahayd inay deegaamada iyo waxweyn dhulka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ammaankooga sugaan ay shaqadoodu ahayd. Markiiba fariin ayay u direen oo nimankaasi gaadhay, fariintaasi oo ahayd in ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh 24 saacadood goobaha ay nimankaasi ku dhumaalaysanayaan, ay fadhfadhiisteen, ay doonayaan dagaalada gaadmada ayna kasoo qaadaan, ay ka baxaan. Haddii ay ka bixi waayeen, ay faarujin waayeenna, si toosa u ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu ruqaansan doono. Arrintaasi markay gaadhay way aag bedesheen islamarkiiba, haddana meelo kale u bedesheen. Laakiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weli arrintooda iyo waxa weeyaan dhaqdhaqaaqyadooda iyo marba halka ay baryaha dhigdhigayaan si buuxda ayuu uga warqabaa.
Kadibna hadhow laga wada hadlo qaabkii loogu noolaan lahaa, sababtoo ah Ceerigaabo nabad qof ku tegayaa ma jiro. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ammaano kugu raagtay inaad leedahay baad mooddaa. Ceerigaabo haddii maamulkaa Somaliland aad kaga faa'iidaysateen oo aad maayir kaga noqoteen dhowr iyo toban sano, macnaheedu ma aha inaad waxa weye Ceerigaabo leedihiin.
Waanu garan.
Shalayba ninkii aanu ka eriyanay Laascaanood ee barasaabka ahaa nin Habar Yoonisa buu ahaa, oo waxaa soo magacaabay ninkaas Isaaq baa soo magacaabay. Eeg, waxna waa reality dhulka yaa leh oo degan, waxna waxa weeye administrationo iyo waxyaaba noocaas isu bedelo weeye. Magaalada Ceerigaabo haddaanu nahay Dhulbahante kama gorgortamayno, waa geynaynaa maamulkayaga, xabad baanu ku geynaynaa, barya ku geyn mayno. Waanu ognahay oo fadhihiina waa tirsan. Garxajis mudaharaad waa u furan yahay, laakiin maanta xabadii uma fura, waa la idin gubayaa. Annagu diyaar baanu, idinku diyaar ma tihidin. Harti oo dhan baa garabkayga taagan. Awood ahaan maanta waxaanu awoodnaa inaanu soo qabanno maayirkaa Ceerigaabo baanu awoodnaa oo Faysal Cabdi Bootaan u geyno meeshuu ku xidhan yahay.
Soo soo siraade sidaadoo kale la waaye. Annagu feedhihii inaanu tirsanay, magaalada Ceeri Gaabana kama gorgordanno, maamulka iyagana xabad baanu ku keenaynaa. Ninka caynkaa leh waa ninka haddana waxba aan qaban, waa ninka aan hal xabad baastoolad ka ridin, qori iska daaya baastoolad, waa ninka aan ka ridin ee awoodi waayey ee halkaasi waxa weeyaan saasuun usoo qoraansanaya magaaladii. Masokoriyo bris buu magaalada usoo doontay. Haddii hadalkaa uu leeyahay uu ka dhab yahay, uu xiniyo ku jiro imid be, miyuu wax qabto, miyuu wax muuqdo oo la arko oo hadalkiisaasi waxa weeyaan ka dhab ka dhigaya iyo nin qodob muhiima ka hadlay miyuu sameeyo, ficil miyuu ku daro? Ficilkii ma jiro. Waxaan kii ficil ahaabaa laysku dhaafay. Halka waxa weeyaan ragi ay ku kala tegeen waa halkaa. Haa, magaalada soo daawada haddaba, leerka u shidan iyo magaaladu sida u shaqaynaysa, siday waxa weeyaan ma tahay, halkaasi kasoo daawada. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kaa. Meel walbaad mari lahaydeen iyo meel walbaad kusoo dusi lahaydeen iyo laami iyo raf, aag walba waa kaa ka xidhay. Si toosa waxa weeyaan hawshiisa u galay. 24 saacadood buuna muddaydiisi. Annagu ma faanno, faanka ficil baa noo dheer, faanka ficil baa nooga badan. Haddaanu faanno in yar baanu hadalnaa, intaana waxaan ku darnaa boqol nibilaabkeed, boqol jibaarkeed oo ficila. 24-ka saacadood haddaydun isku garan weydaan, waydun ogtihiin xaaladda aydun hadhow toole ku sugnaan doontaan ee foosha xunleh ee aftar noqon doonta, iyo in sidaa laydin dareerin doono sida ariga. Haddaad doonaysid magaalada Ceerigaabo ood u xiistay, waxaad u iman lahayd si quman. Yaa tashadadaada yar iska soo xambaaratid, mobilkaaga yar soo jarjargaraysatid, powerpointigiisa yar soo qaadatid, kharashkiisa yar soo qaad, aad magaalada u dalxiis iman lahayd. Laakiin qoriga ham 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 la soo yidhi. Qoriga maxaabaad ku shidanaysaa haddabana? Qoriga maxaabaad ku shidanaysay, saaxiib? Adigan imiday, bal qoriga waa kaasa, hal xaba caaradiisa kasoo dhacday baa lagu yiri. Waanu isbaran doonaa. Weli ma laha aqoon baan ayaa noogu kin laabanay.
Xaqiiqdu waxay tahay Ceerigaabo kama gorgortamayno, annagaa majority deegaankeeda, annagaas kale, waa magaalo muhiim u ah maamulkayaga. Markaynu isku layno, keeni u soo hara baa maamuli doona. Weli weli gacmaha isunama tegin. Ceerigaabo waxaa ka dhici doonta wixii ka dhacay Laascaano 10 jibaarkeed wax ka xun. Buurahaa la isla koraya, waliba buuraha haddaad gashaan annagu waxaanu ku garaacnaanu haysanay taangiyo, idinkuma haysataan. Xaqiiqdu waa taa wey, waa idin turay. Hadda maanta dhan waxaa loo hadlayay jifi yaroo Naalaye Axmed la yidhahdo dhibaato ka mid ah iyo Garxajis baa doodayay. War bahashi Khaalid baa soo gelaya, Hawd iyo Nugaal baa laga soo gelaya, Hartibaa soo gelaya.
Waxa weeye Ceerigaabo sidaad u difaacan lahaydeen baa laydinka baahan yahay.
Ceerigaabo difaac ma baahna. Ceerigaabadaad ku celcelinaysid kama gartomo ee kama kartomo. Ceerigaabo kama kartomo maanta o dhan ku celcelinayay. Ceerigaabo anaa iska leh haddaad leedahay, maxaa Ceerigaabo kaa kaxeeyey? War maxaa kaa eryaday? War Ceerigaabadan aad ku celcelinaysaa ma Ceerigaabo kaloo cusub oonan garanaynba? Bal huwan inoo weydiiya intaa yaa nafarkaa yara nafiska hadalka ka dayaya. Huwan waxaad weydiisaan Ceerigaabo haddaad leedahay, ila nin meeshuu leeyahay waa lagu yaqaanaa, isaga deegaan ahaan u degano. Waxa weeyaan wax kastoo dhacaba lagama furfure ee markaa ma Ceerigaabo kalaad noo sheegaysaa meel kale ku taala mise Ceerigaabo new Ceerigaabo dee ayaad odhan? Hadalkaa kaa qaldoomo, meel kale kaa maray. Ilan waxaan new Hargeysa, new Burco, new Balasa, new Laascaanood, wax iska badantaa, ma ogtahay? Markaa ma newdii baad ilowday oo kaa tagto Ceerigaabo newya inaad noo sheegtid baad rabtay? Huwan halkaasay ka maraysaa. Ciidankii qarankana maxay ka maraysaa? Qoodhaa iyo xeradin in ay sidaa isugu ballaadhiyaan dhulka, in ay huwan fariin quraatay u direen ay kaga baxaan halkii ay markii hore baryaha dhigdhigeen, xaar meedha kaga kacaan. Alwaxuma sakaara sakaara meelaha xaar kaga kackacday iyo xoolahe baa meelaha wax kaga tagtago, wax ku saarsaariye. Wuxuu maxay ahaayeen? Way aagbadasheen oo aagbadashadu maxay idin marba maxayd baal uga soo daawanaysaan magaalada? Marba baal maxayd uga soo daawanaysaa? Soo firirrig tirahdeen wixii ayd islahaydeen cudud bay idiin noqon, rag bay waxay idiga odhan, raggaad halkaa ka arkaysaan ayay idiga dhicin la timaadeene. Maxayd mar quraataa cagta hore uga soo qaadi weydeen? Tallaabo dambe kumay soo daran. Halkii ay kasoo lugeeyeen waxay ugu xigta halkaa ay baryaha dhigdhigeen ayay ugu xigtay. Halkaasay hadalba waxa weeyaan ay ka bilaabeen, laakiin lugti waa juuqda gabtay, lugti waa juuqda gabtay. Markaasoo afku furmay halkaasaa laga soo hadlaya. Haddii huwan maanta wax qaadayso, intaa in leegba halkaa kamay soo calaacaleen, kamay soo hadleen. Mar hore ay waxa weeyaan wax samayn lahaayeen. Waxba media waxaad ku faafinaysaan ee waxa weeyaan aad nafiska ka dayeysaan, ha u malaynina inay anaga waxna yeeli doonaan ama aanu dhegaysan doono, aanu dheg u dhigi doonno. Waanu idinku qoslin, sababtaa war aanu qabno iyo waxaanu ognahay in halkaasi ay naga xigaan raggii ragga ahaayo huwan ayna ma garanaysaa juuqii jawaabtoona ayna odhan karin. Waxa weeyaan annagu inaanu ku qosolno mooyaane, xaraabaad iyo comedy iyo ruwaayad ahaan aanu u dhegaysano ama aanu daawano mooyaane, wallay ka tahay waxaas waxa weeyaan qalbadayada haddayd is leedahay qalbad baa ku jabi lahayd, allay ka tahay birka adag.
Ceerigaabo shaqo ku iman doona. I am tell you true. Waxay amar u haystaan oo mandate u haystaan oo ay ku amran yihiin reer Ceerigaabow, reer gobol Sanaagow, inay xuduudka gobolka Sanaag soo xidhaan, in ay manage gareeyaan oo gacan nabadgelyo ay ku qabtaan degma Ceerigaabo haddii Lahay eedmo. Intaasay mandate u haystaan. Waxay kaloo mandate u haystaan inay ardayda laga afduubtay magaalada Ceerigaabo ay xoog ku soo furtaan by force inay ku
Maalinta yar ay yara bakbakleeyaan, maxaa miidhiyaha wabaadoodu ay la qabsataa? Wax kale lama qabsato. Noocan oo meedhan baa u jooga. Waxaan ay leeyihin ay lahaayeen hey Harti, ninkani waa ninkii kaga qayb qaatay walaashii hibeeyaa la waa ninkii walaashii magaranaysa halkaa geeyey. Noocii oo maydhan ayaa haddabana doonaya in ay wax aan waxba jirin oon waxba ahayn ay inoo buunbuuniyaan, oy wax weyn inooga dhigaan, ay halkana sidaan ka dhacday, halkana caynka laga sameeyey, halkana waa weeyaan jamaahiirtii, waa weeyaan caynkan iyo caynkan, waa weeyaan sidan iyo sidan. Waa ninkii la yidhi qoriga qaado kaalay aynu sii yacnay soo yacnay, yidhi walaalalahay kaale kari maayo walaashay hooya. Markaydu sii yacdaan, aydu dabadeed soo yacdaan, ku nasta marka dambe iyada ku nasta, salka dhiga iyada. Waa maga barbay ahayd mise waxay ahayd salli? Waa sidee? War wuxuu soo waxyeelay waa ninkii ayaa doonaya haddabana in uu fulaydaasi halkaa ay tumeen ee aan waxba jirin uu wax weyn ka dhigo, buunbuuniyo Ceerigaaba sidan, Ceerigaaba caynkan orado, Ceerigaabana laba kaloo walaalaha ayaa geeyo. Waxaad tidahdaa hadiyad ahaan haydula joogaan magaalada, ha idin fiqfiqaan dowladda hoose Ceerigaaba.
Soo furtaan ayay iyana mandate u haystaan. Waa xaqiiq warkaan idiin sheegayaa, waa processing, gebageba ayuu marayaa. Dee ciidamada ah la soo dhoweeyo. Reer Maakhirow, reer SSC ee Qaatumow, reer Ceerigaabow, asaladiyey Hartiyow, ama Dhulbaanta noqda ama Warsangeli noqda ama Majeerteen noqda, Ceerigaaba asaliyadii baan ka hadlaya. Dee ciidamadaa soo dhoweeya oo wax weeyaan la shaqeeya oo wax weeyaan wixii informationa siiya.
Haa, ciidamada ha lala shaqeeyo.
Ceergaabo annagaa leh, waana la haystaa. Ceergaabo doonayna qabsano, annagaana leh. Waxa halkay iska qabanayaan bal waxaasoo dhan? War waxaa ku leeyahay, waxba halkaa ka baqbaqlaynina. Inta kugu hadhay mid bixisaya orodoo Ceerigaabo geeyo, waxaad geysaa goobaha kale, waxaad tidhahdaa waan hibeeyey wixii lasoo qabqabtay maxaabiistayada ah, cuntaday ha u kariyaan, magaaladan ha idiin xadxadhaan. Calaa kulli xaal, halkaas ragga xawl ka maraysaa. Wabal muuqaalka share gareeya, share-tii lagta waa idinka idin saaranta, inaga fogeeya baan idin leeyahay. Meel fog gaadhsiiya gobgabadha reer Somaliland, idinka mooyaane cid kaleba intaa lagama heleen. Si kasta haddaba intaa waxaa nagu soo gabagaboway muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idinka waxaan leeyahay daawashadaad muuqaalka daawata. Inta ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allaha wadaleedmo, waxaan idiga tegay sidaas oo nabaadiino.